Hantiyey dhadhaabtiyo ilka galay.
Oo ninka Cabdilaahi Darawal soo wada saartaan kaahiyo waxaanay daba ordayaan ha iska daayaan.
Jagada madaxweynaha loo dooranana Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble.
Urur waa Horseed, waa hoggaanka qudha ee halgankii ka hadhay.
Magacaygo saddexan waa Asiya Cabdilaahi. Wallaahi maanta aad buu dareenkayga u kacsan yahay, aad baanaan ugu faraxsannahay maanta inaan horta garab taagannahay ninkii, maxaan ku dhahday, Cabdilaahi Darawal. Marka halkan waxaan kala hadlayaa beesha Arabeen ka dhashay. Waxaan leeyahay baan ku dirayaa inay isku wada duubnaadaan oo ay ficil yeeshaan oo ninka Cabdilaahi Darawal soo wada saartaan. Kaahiyo waxaanay daba ordayaan ha iska daayaan iyo, maxaan ku dhahdaa, ay dadkan kale daba socdaan. Waxaan leeyahay isku duubnaada, aynu isku duubnaano saa xisbi si aynu u gaarno maanta ku.
Bal ka waran isu soo baxa maanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdisaaq Maxamed Cabdi. Isku soo baxani wuxuu ahaa isku soo bax qiimo badan oo runtii lagu taageerayo mujaahidkeena weyn Cabdilaahi Darawal, oo ah mujaahid qiimo badan oo ku suntan halgankii qaranka ee dib u xoreynta Somaliland. Waa mujaahid runtii aniga oo inagoo aan dhalan inoo soo halgamay. Runtii waxaan odhan lahaa shacabka Somaliland, waar farteena aan ugu helino mujaahidkaa qiimaha badan ee inoo soo halgamay ee Cabdilaahi Iimaan Cabdilaahi Darawal. Aad baad mahadsantay.
Isoobaxa maanta waxaan leeyahay, wallaahi aad xamaasadayda aad iyo aad bay u kacsan tahay. Xalay maan seexan, saaka salaadii hiirtii baan soo kacay, dadkayga iyo xaafadayda quraacdayda waxayga maan xasuusan. Waxaasna waa xamaasad iyo maxaa ninka mujaahidka ee weligii yaalihii dalka usoo halgamayey. Inan baan kuudhi maanta halkaa cadceedda u istaagu dhididku saa iga da'o heedhadee ayaan maanta diyaar u ahay. Waxaanan rajaynayaa 13-ka Noofembar hadduu Ilaahay nafta ii daayo inankaas maaragtay Cabdilaahi Darawal, marna awoogi marna adeerkay heedhe, inaan baan kuudhi fartayda ugu cadeeyo.
Gawdhe marka anagu waxaan soo saarnaa dhuuxa iyo dee dhiigga, waxaan u shubanaa Cabdilaahi Darawal niyo. Marka ka xigtana waxaan madaxweynaha jagada madaxweynaha loo doorananaa Mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble. Ninkaasaan niyo anaguna dee iskugu xignaayo, dee aan meel kuwada tiirsanna, ma garanaysaa? Markaa dee waxaan soo saarnaa Muuse iyo Darawal niyo. Mujaahidiintaana laga hormarinaya cid kasta niyo. Marka mujaahidiinta markaanu ka dhergino waddanka, ciddii kaluma markaa waddanka siinanaa niyo.
Dhimashada hantiyey dhadhaabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo. Kuwii dhimashada hantiyey dhadhaabtiyo ilka galay, si aad u dhaxashaan xornimo, si aad u dhaxashaan xornimo, ayaamihii dhifta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, ayaamihii dhifta siday dhimbiiluhu qiiqayeen, maalmihii dhagax turkayo kuwii dhiigooda shubay miyaa dhayal loo arkaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Khaalid Muuse Almi. Dhammaantiin waan aragnaa maxay soo beertii xorriyaddu way xidhantay. Fariintan Somaliland waan u diray, reer Somaliland u diraynaa waxay tahay dee inay codka siiyaan Cabdilaahi Darawal mujaahidka. Halkan in yaro heesa baan ka hornayaa oo aan sameeyey. Urur waa Horseed, waa hoggaanka qudha ee halgankii ka hadhay, ee aan codka siino, codka siino Horseed. Guul iyo gobonimaa leenahay, guul iyo gobonimo.